Subaxii iyo habeenkiiba waanu shaqaynaa, cuntooyinka yaryar fudud baanu ka shaqaynaa.
Najax Naasir Qalinle oo mujaahid dhalay oo ina mujaahida oo hal abuurkan la timid caasimaddii Hargeysa ka furtay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa ka golo deegaan ahaan.
Macaamiisha Albeyt Fast Food waxaan leeyahay mar labaad meheradii oo laydin furan kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan insha Allahu tacaala idiin soo kordhinay sidoo kale adeega deliveryga.
Albeyt Fast Food oo cuntooyinka fudud lagu talagalay in bulshada u qaybiso oo ay noo furtay injineeradeyna Najax oo waxa weeye ganacsade hal abuura.
Runtii saaka waxaan ku faraxsanahay in haldoorka dhalinyarada reer Somaliland, xildhibaanadeyda, madaxdayda, aqoon-yahanadeyda inay maanta halkan inay igu yimaadeen maanta si ay igu dhiirigeliyaan. Runtii waa farxad aanan soo koobi karin, kana filanaynin. Awal de waxaa la odhan jiruun dadkaaga dadka maaragtay ku haldoorka ah lama hele, laakiin meel kastoo maaragtay ay ka jirto oo qof dhalinyara uu ku dadaalayo, garabkiisa yihiin, way support gareeyaan, way garab taagan yihiin, waxbay la qabtaan, way dhiirigeliyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan marnaba aanan ilaabeynin fursadda iyo jaaniska aan maanta aan dee ku ganacsanayo amba dee nafteedan ku horumarin lahaa isiiyey ganacsada Cumar Caydiid oo isiiyey inaan spacekan kaga faa'iidaysto hal abuurkayga. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa qof kasta oo macmiil ii ah, customer ii ah, rag iyo dumarba leh. Waxaan kaloo jecelahay inaan dhalinyarada kale reer Somaliland caasimadda ku sugan iyo qof kasta oo meel ka yimaadaaba inuu soo booqdo. Har iyo habeenba, subaxii iyo habeenkiiba waanu shaqaynaa, cuntooyinka yaryar fudud baanu ka shaqaynaa. Waan rajaynayaa waana jecelahay dhalinyarada halabuurka la timaada sidayda iyo kuwo kale oo aniga iga wanaagsanba way jiraan inaanu isla jaan qaadno, dhalinyaradeenna aynu ku boorino inaynu halabuur kale la nimaadno, aynu dhallinyaradeena kana shaqo gelino, aynu cashuurta waddankeena kusoo kordhino, aynu waddankeena wax tarno ayaan dhalinyarada kan lagu boorinayaa. Waxaa kaloo aan marnaba aanan ilaabaynin walaashay oo aniga igu soo tacabtay oo intaa soo leegeysiisay oo jaamacad iga soo saartay oo intaa hooyadayna ahayd, aabahayna ahayd, garabkaygana ahayd mar walba. Kolley abaalkeeda ma gudi karayo. Waxa weeyaan iyadaan wax ku ahay, Ilaahay marka laga imaado iyadaa wax ku ahay. Iyadana waxaan leeyahay, iyada iyo walaalahay waxaan leeyahay aad baan idin jecelahay, idinkaan idin noolahay biidnillaah.
Si aan uga soo qayb galo furitaanka meheradda cusub Albeyt Fast Food oo cuntooyinka fudud lagu talagalay in bulshada u qaybiso oo ay noo furtay injineeradeyna Najax oo waxa weeye ganacsade hal abuura oo kartideeda iyo dadaalkeedaba la timid. Allah yubaarik baan leenahay. Waxa weeye waa ku dayasho mudan weeye run ahaantii in dhalinyarteenu guud ahaan ay ku dayato. Waxa weeye inataa waxa weeye dadaalkeedii kartideeda la timid, inaanu juhdigu aanu ku iman fadhi ku iman iyo waxa weeye dee ma ogtahay risiqba ku iman iska fadhi, laakiin uu ku yimaado socod iyo tawakal iyo dee ma ogtahay kalahaad iyo dee maaragtay in la shaqaysto. Guud ahaanna uu noqon doonto role model guud ahaan dhalinyarada waxbaratay ee jaamacadaha ka soo baxay, inaanay shaqadooyinku ahayn xafiisi fadhi, laakiin ay tahay in la raadsado risiqa la raadsado. Allah yubaarik baan leenahay. Waxa weeye waa meherad fiican oo waxa weeye cuntooyinka kala duwan samaynaysa.
Waxaan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba u mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay meheraddan cusub furitaankeeda. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale dhallinyarta reer Somaliland ee halkan ku sugan ee ka kala yimid gobolka Awdal, gaar ahaan hablaha hibada Awdal oo halkan guddoomiyahoodii uu ku sugan yahay iyo kooxdoodii kale.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley ka socda, xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa, dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid ee le saraakiisha iyo Xaaji Cumar Caydiid oo halkan isaguna ku sugan, iyo inanta furtay halabuurka Najax Naasir Qalinle oo mujaahid dhalay oo ina mujaahida oo hal abuurkan la timid caasimaddii Hargeysa ka furtay. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa ka golo deegaan ahaan. Caasimadda waxay ku soo kordhinaysaa hal abuur shaqo, caasimadda waxay ku soo kordhinaysaa qurux, caasimadda waxay ku soo kordhinaysaa cashuur, caasimadda waxay ku soo kordhinaysaa in lagu daydo kudayasho mudan ayay ku soo kordhinaysaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa markii koowaad dhulkan waxa u oggolaaday oo dejiyey xaajigeenna weyn Xaaji Cumar Caydiid ayaa dejiyey, isagoo dhiiri gelinaya dhallinyarta. Dhallinyarta had iyo jeer tidhaahda camal shaqa ma jirto, qofku haddii uu maskaxdiisa tuujiyo waxay ku tusisaa in dalkeenna wax fara badan aynu ku soo kordhin karno ayay tani ku tusisaa. Annaguna waannu la garab taagannahay dadaalka ka golo deegaan ahaan, waananu ku faraxsannahay, waananu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay arrinkaa iyo dhallinyarta Gebile ka timid iyo xildhibaanada Gebile ka yimid iyo dhallinyarta kale Boorama ka timid, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa KF Media, Khaalid Foodhaadhi ayaan u mahadnaqayaa oo dhallinyarta dhiirigeliya isaguna.
Allah ayaa mahadle ugu horreyn. Marka labaadna waxaa mahadle dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda furitaanka Albeyt Fast Food. Waa meherad lagu iibiyo cuntooyinka fudud. Dhammaan dhallinyarada waxaan ku dhiirigelinaya oon leeyahay role model iyo tusaalaha idiin noqoto in aanay jirin wax aan magaranaysa wax weyn aanu jirin, wax walba oo simple oo qof walba samayn karayo oo wuxuu bilaabo uu ka bilaabi karayo, wax yarna ha ahaatee. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba macaamiisha Albeyt Fast Food, waxaan leeyahay mar labaad meheradii oo laydin furan kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan insha Allahu tacaala idiin soo kordhinay sidoo kale adeega deliveryga oo qof kasta iyo goobtii joogo nala soo wici karo, loona keeni karo insha Allahu tacaala. Dhalinyarada kalena waxaan leeyahay tusaalaha idiin noqoto meheradan oo kale. Hal abuurka qof walba meel unbuu ka bilaabay, waxa weyn oo kastaaba meel buu ka bilaabmay.